Waxaan leeyahay madaxweyne, war shamsideenni baynu baasha u daasanaynaa haddii Ilaahay idmo. Tii Farmaajo a ku qaadeen baa meesha taal, wax kale ma yaallin. Tii hore oo lagu qaaday raggaa meesha taalla. Inoo daa bahasha, dhib khayr male, dhibtayna ka daa. Laascaanood baa inoo ballanay inaynu xoreyno. Maanta tacab iyo tiri waxaynoo ka baahan waa Laascaanoode, ma aha Puntland in lagu soo ordo Boosaaso oo loo soo yaaco, ma aha oo ciidan la keeno loo soo dumo. Muumin baa arkaya ciidamo badan wata, looma baahna taa. Tan labaad waxaa la yidhi habar baa nin baa reer baa meel deganaa, dhurwaa baa u soo dhacay, lax buu ka qaatay. Habartii odayga waxay tii, war lax buu qaatay, dhurwaagii ka shitay, waa baahan yahayna ka daa maanta. Waa uu soo noqday oo mid kaluu qaatay, seenbaa walaal carruurtaa ka baahan. Marka markasta xad buu soo noqday, site war haddana soo noqosay, war yow niyow nacasaysnidaa baad dheregtay oo carruurtii kusiino adigu dheregtay, maxaa naga soo doontay? Suyan haddeer ma dhigaasin, war waa carrayso, war hadhigina qaado, haddii la qaatay su waa xanaaqsan oo gabalay muxuu ka xanaaqay haddeer ruwaagu? Hadda waxaan leeyahay madaxweynuhu wuxuu ka xanaaqay iska qaaday iyo qaaday waxa waa macnaa maaha, ma garateen? Marka camal xumadana waa jirtaa. Madaxweyne waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, bahashu waagii hore waa noo fiicnayd, waanu ku taageersanayn oo bahasha doorashada waa taageersanayn, cadaalad beed. Haddeerse mudmadu baa galay, raggii meesha ka ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiina waatay aad ka dirtay, rag baad keentay kale. Bahashu xuduudana waa rabtaa, waxay rabtaa tirakoob, waxay rabtaa hubka dhigis, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan leeyahay madaxweyne, war shamsideenni baynu baasha u daasanaynaa haddii Ilaahay idmo. Tii Farmaajo a ku qaadeen baa meesha taal, wax kale ma yaallin. Tii hore oo lagu qaaday raggaa meesha taalla. Inoo daa bahasha, dhib khayr male, dhibtayna ka daa. Laascaanood baa inoo ballanay inaynu xoreyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.